Palestinian group Hamas has elected a commander of its armed wing as overall leader in Gaza.
Afhayeenka Xamaas oo soo hadlay kadib sheegashada Israa'iil inay dileen, isagoo bixiyey xog badan oo la xiriirta awoodda kooxda iyo kacdoonka ay wadaan. Diyaaradaha dagaalka Yuhuudda oo askar badan oo dhintay ka daadgureynayay maanta Gaza, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda marinka oo weli qasan ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, hafayeenka kooxda Xamaas ayaa soo hadlay xilli cod la duubay ee la baahiyey kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay dileen Cubeyda oo ahaa afhayeenka guud ee kooxda Xamaas, isagoo bixiyey xog la yaab leh oo ku aadan awoodda kooxda iyo kacdoonada ay ka wadaan marinka Gaza, isagoo sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen Yuhuudda, ayna waxa ay rabaan iska sheegaan mararka qaarkood. Afhayeenka iska caabinta Falastiiniyiinta Gaza, Cubeyda, ayaa muddo ka badan 2 toddobaad kadib markii u horreysay la baahiyey codkiisa, isagoo jeediyey hadal kooban oo uu kusoo bandhigay warbixin la xiriirta howlgalladii u dambeeyey ee iska caabinta. Xabajoojintii wuxuu ku sheegay in ay qof walba u ahayd cabirka awoodda iska caabinta. Israa'iil ayuu ku sheegay in ay ku guuldareystay dhammaan howlgalladii waqooyiga iyo koonfurta Gaza, wuxuuna tilmaamay in ay xakameyn waayeen dagaalka oo uu qaaday daadkii iyo weerarkii cuslaa ee 7dii Oktoobar lagu ekeeyey dhulka Yuhuudda ay maamusho. Iska caabinta ayuu sheegay inay qaadeen weeraro qorsheysan oo uu ku sheegay in guulo muhiima laga gaaray. Tiro badan oo askarta Israa'iil ayuu sheegay inay ku dileen howlgallo loo adeegsaday qaraxyo, madaafiic iyo iska horimaadyo toos ah oo dhammaanba ay ku guuleysteen. 180 taangiyo iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Israa'iil ayuu sheegay afhayeenku muddo 10 maalin ah inay ku buriyeen. Weeraradii u dambeeyey wuxuu sheegay walwal iyo cabsi inay ku beereen ciidanka Israa'iil. Xaaladana wuxuu ku sheegay iska caabinta in ay uga faa'iideysatay argagixin iyo in dhiigga Yuhuudda lagu daadiyo goob kasta oo ay kaga sugan yihiin marinka Gaza. Gantaallo culus ayuu sheegay inay ku weerareen labadii toddobaad ee u dambeysay Tel Aviv iyo dhulka ay Israa'iil haysato. Iska caabinta ayuu ku sheegay kuwo awood leh ama awood u leh xakameynta dagaalka iyo burburinta cadowga, isagoo sheegay inay ciyaarayaan istaraatiijiyad dagaal oo aan horey loo arag, taasoo lagu tijaabinayo awoodda kooxda Xamaas ee gobolka. Howlgalkii la fashiliyey ee Israa'iil ay isku dayday inay askari ku furato wuxuu ku sheegay natiijo tustay Netanyahu iyo Aqalka Cad ee Mareykanka inaysan sirdoonkoodu awood u lahayn hal maxbuus inay furtaan ilaa la fuliyo shuruudaha iska caabinta ee sii deynta maxaabiista. Hadalkan ay kusoo celcelisay Israa'iil ee ah burburinta Xamaas wuxuu ku sheegay sheeko lagu qancinayo kooxaha xagjirka midigta fog ee ku sugan gudaha Tel Aviv si aysan u burburin dowladda Yuhuudda. Kooxaha iska caabinta ee ku sugan Daanta Galbeed iyo goobaha kale ayuu ugu baaqay inay wadaan dagaalka, isagoo sidoo kale dunida xorta ah ugu baaqay inay dhigaan banaanbaxyo looga soo horjeedo arxandarrada Yuhuudda ee ka wado marinka Gaza. Natiijada u dambeysa ee dagaalka ayuu sheegay inay u sheegi karaan qof walba inay iyagu ku guuleysan doonaan dagaalka hadda socda oo ay jebin doonaan cadowga gumeystaha Yuhuudda. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in uu halis weyn ku sugan yahay qorshihii Netanyahu iyo Mareykanka ee ku aadanaa in la burburiyo Xamaas, marinka Gazana awood ay ku qabsadaan. Afhayeenkan codkiisa ayaa la baahiyey xilli toddobaadyo ka hor Yuhuudda ay sheegeen inay dileen Cubeyda oo ahaa afhayeenka guud ee kooxda, balse codkiisa in la maqlo lana baahiyey ayaa mar kale abuurtay in been iyo bogobagaando ay baahiyeen Yuhuudda, ninkanse weli uu nool yahay. Hubka lagu sameeyo Mareykanka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya dagaalka Gaza, sida la sheegay, iyadoo bishii u horreysay ee dagaalka ay Israa'iil ku riday Gaza 22,000 oo bambooyin, kuwaas oo Israa'iil ay ka heshay Mareykanka, sida uu sheegay wargeyska Washington Post. Warbixinta ayaa lagu sheegay inuu sidoo kale Mareykanku ugu deeqay Israa'iil 15,000 oo bambooyin iyo in ka badan 50,000 oo madfac oo ah kuwa 155 milimitir wax ka dili kara, sida ay baahiyeen warbaahinta.
Haddaba aan eegno wararkii ugu dambeeyey 12kii saac ee lasoo dhaafay Gaza iyo sida ay ahayd. Duulaanka Israa'iil ee ku qaaday Gaza ayaa galay maalinkii 65aad, halkaa oo ay sidoo si joogto ah uga geysanayso duqeymo u bedelay marinka Gaza burbur iyo goobo dhiigu ku daadanayo meel kastoo ka mid ah dunidana. Waxay ku guuldareystay inay joojiso gardarrada Israa'iil ee sii socota oo ay ku dishay in ku dhow 18,000 oo rayid u badan carruur iyo haween weliba. Haddaba aan dib u eegno dhacdooyinkii u waaweynaa ee lasoo wariyey 12kii saac ee u dambeeyey. Ku dhowaad 100 ruux ayaa lagu dilay duqeymo ay diyaaradaha Israa'iil ku garaaceen waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Gaza tan iyo saqdii dhexe ee xalay. Iska horimaad u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil oo lagu sheegay kuwii ugu cuslaa ayaa tan iyo maanta weli ka socda xerada Jabaliya iyo bariga Khan Yunis. Lama helin iska horimaadka khasaaraha ka dhashay, halkaa oo ay sidoo kale duqeymo xoogan ka geysanayaan diyaaradaha Israa'iil, sida uu ku waramay telefishinka Al Jazeera. Labadii toddobaad ee u dambeeyey waxay u ahayd waqti u xun ciidanka Yuhuudda oo wajahaya iska caabin ay kala kulmeen dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur xoogan oo soo gaaray. Warbixin ay maanta soo saareen ciidanka Yuhuudda waxay ku sheegeen 416 askari in looga dhaawacay weeraradii u dambeeyey. Ma aysan soo bandhigin tirada dhimashada oo la aaminsan yahay in ay boqolaal gaarayso, siday baahisay Al Jazeera. Warbixin ay baahisay Al Jazeera oo xiganaysa raadiyaha ciidanka Yuhuudda ayaa lagu sheegay 34% Israa'iiliyiintu inay la ildaran yihiin calaamadaha walaaca tan iyo weerarkii dhacay 7dii Oktoobar. Xisbullah ayaa xaqiijisay 10 howlgal oo ka dhana ciidamada Yuhuudda inay ka fuliyeen xadka koonfureed ee Lubnaan, halkaa oo ay ku dileen tiro ka mid ah askarta Yuhuudda, kuwa kalena ay ku dhaawaceen. Warbixin maanta ay baahiyeen ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay tan iyo bilowgii dagaalka in 1593 askari in lagu dhaawacay, kuwaasoo 255 ka mid ah uu dhaawacoodu culus yahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhaleeceeyay golaha ammaanku inuu ku guuldareystay xaqiijinta Gaza, isagoo ku tilmaamay gole madhalaysa. Wasiirka tamarta Israa'iil ayaa u sheegay wargeyska Maariv: "Ma jiro waqti xadidan howlgalka dhulka ah, waana in aan siinaa ciidanka waqti ay u baahan yihiin," ayuu yidhi, si dagaalka ay u sii wadaan. Agaasimihii farmashiyaasha wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa ku dhaawacmay toogasho la sheegay inay ka geysteen askarta Yuhuudda ee waxshiishta gudaha marinka Gaza. Israa'iil ayaa sheegtay in markii u horreysay gudaha u galeen Gaza ciidanka madaafiicda oo markii hore madaafiicda kasoo ridayay xadka koonfurta, sida ay ku warantay Times of Israel. Iska caabinta iyo lix howlgal oo ay maanta fuliyeen xogta waxaa sheegeen in ay baahiyeen khasaarihii ugu xoogganaa ee Yuhuudda ay gaarsiiyeen. Iska caabinta ayaa ballaariyey howlgallada dhulka ay ku qaadayaan ciidanka Yuhuudda, kuwaasoo burbur xooggan ay ku gaarsiiyeen. Weerarkii ugu cuslaa waxay sheegeen inay maanta qaraxyo ku buriyeen dhisme iskuul oo ku yaala xaafadda Al Zaytuun oo saldhig ay ka dhigteen ciidanka Israa'iil, halkaana dhimashadii dhaawac ay ku gaarsiiyeen ciidankii Yuhuudda ee ku sugnaa. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey marinka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.